Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta falanqeynta oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena maalin walba. Insha Allah waxaanu isku daynaa in falanqeynta aan dhowr qodob ama laba qodob aan isdhigi karayno daawadayaasheena oo xiise gelinayaan in soo qabano. Maalintay jirta XX ama xaqiiqooyinka xidigana iyada ayaa daawataan oo aada la socotaanba. Dabcan kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Paulo Dybala aan uga hadalnay. Insha Allah maalmaha soo aadana xubno kaloo xiiso badan ayaa daawan doonta haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Maanta waxaan uga hadli doonaa qodobo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid maanta marka la fiiriyo xilligan ay kaga wanaagsan tahay kooxda kubadda cagta ee Real, dabcan waa Barcelona, sababtoo ah marka laga hadlayo akademiyadda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo akademiyadda kooxda Barcelona, sanadihii 10kii sane ee lasoo dhaafay waxaa fiicnayd kooxda Barcelona akademiyadeedu, laakiin 10kii sano, gaar ahaan shantii sane ee lasoo dhaafay, Perez intii uu joogay doorashadiisa labaad kadib, kooxdu waxay isku dayday in wax badan ay sameyso, islamarkaana akademiyadeedu ay xidigaha xooga ay saaraan. Marka waxyaaba badan ayaanu falanqeyn doonaa oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Real iyagu ay ku dhaanto Real marka la fiiriyo kooxda Barcelona, sababtoo ah dib u dhaca kooxda Barcelona haleelay ayaan sidoo kale ku eegi doonaa. Aad baad umahadsantiin daawade. Waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saartaan ood sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Muhiim ay noo tahay daawadayaal inaad like nagu dhiirigelisaan. Aad baan umahadsantihiin daawadayaal. Marka ugu horeysa, nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo akademiyadda Castilla markaanu ka hadlayno, waxaa muhiima dib inaanu u jalleecno ama dib xoogaa yar in u noqono oo aanu ka hadalno siyaasada gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Florentino Perez, kaasoo degsaday oo ah in nadiga kubadda cagta ee Real Madrid hadafkeedu uu yahay kooxduna diradda ay saarto in naadigan wax badan laga qabto oo xidigihii lacagaha faraha badnaa iyadu ay gelin jirtay iyadu ay wax badan lacagahaas aysan gelin, islamarkaana xidigo yar oo akademiyada kooxda laga soo saaro Castilla ama iyagoo da-yarba akademiyada la keeno, si iyadu xidigaha jooga halkaasina iyagu wax badan uga faa-iidaan, islamarkaana xidigaha iyagu lafsadooduna dabcan isu caawiyaan, xidigaha kalena u caawiyaan. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona markaad fiirisid cagsigeeda, sanadihii ugu dambeey, 4 sano ugu dambeysay, waxaad dareemeysaa in iyagu dib u dhac laga dareemayo, sababtoo ah waxaad dareemeysaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa kasoo baxa xidiga da-yar markaad fiirisid oo aan badnayn kooxda kubadda cagta Barcelona, sababtoo ah xitaa waxaad dareemeysaa in kii soo baxa oo kale maamulka uu dayacayo, ha ahaado Xavi Simons oo PSG aaday, xidigo kale ayaa aaday kooxda Barcelona B ama akademiyada La Masia kasoo baxay, waayo La Masia waxay ahayd meel wax badan joogi ay lahayd oo Messi oo kale, Xavi iyo weliba Pique, xidigo kale, Fabregas iyo kuwo kale kasoo baxay. Marka waxaa lagu yaqiinay meel wax soo saara. Sanadihii ugu dambeeyay marka waxaa dareemaysa dib u dhac. Marka kooxda kubadda cagta Real Madrid tan iyo doorashada labaad ee Perez, kadib markii Kaka iyo Ronaldo xidigii dambe keenay, gaar ahaan 2014kii wixii ka dambeeyey, hadafkiisu wuxuu ahaa sidii loo bedeli lahaa dhaqaalaha faraha badan ee suuqa lagu bixiyo. Inkastoo dhaqaale fara badan weli ay bixinayso, haddana sanadaha soo aadan in looga maarmo, sababtoo ah sanadaha soo aadan ma sii soconayso, waayo xidigii marka uu gaaro ninkii galabka ahaa 100 milyan maraya. Marka ninkii toosnaa ee iyagu waa arkaysaa Neymar waxaa laga marayo Real Madrid iyo Barcelona labaduba ay raadintooda ka marayaan. Marka xidiga fiican maba la gadi kara noqonaysa. Marka naadiga kubadda cagta ee Barcelona hadafkeedu waxay ka dhigatay marka in iyadu ay ku qanciso maamulka in la keeno xidigaha akademiyadda, islamarkaana la hormariyo iyaga. Taa marka wax badan ay caawiso kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka waxaanu aragnay hadda markaad fiirisid waxay tahay mid kamid a akademiyooyinka ugu fiican sanadihii ugu dambeeyay, gaar ahaan shantii sano, sababtoo ah waxay soo saartay xidigo haddaan kuu sheego caqligaaga aysan gelayn oo haatan ciyaara. Kama hadlayo xidigo ciyaaray oo gabagaba ah ama waqti hore ah, laakiin xidigo hadda soo baxay markaad fiirisid iyadu wax badan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid anfici doona sanadaha soo aadan ayay akademiyadu leedahay. Dabcan haddii aanu jaleecno warqad ama page iyadu ay soo saartay oo qoraal ahaa, kaasoo AS iyadu ay daabacday, waxyaabo badan ayaa ku jiray. Waxaa jiray xidigo dhowra Oo dabcan sanadaha soo hadda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid anfici doona, sida Martin Odegaard xidiga la yidhaahdo. Waa xidig da-yar oo cajiiba oo 16 jir, isagu kasoo baxay akademiyadda Castilla. Haatan Real Sociedad ayaa amaha lagu siiyey, laakiin xidig cajiiba oo mawhib leh oo markaad aragtid qaabka uu kubadda uu xirfadiisa u gambinayo iyo weliba sida uu kubadda u baasayo iyo mashruucan qadka dhexe kooxda kubadda cagta Real Madrid sanadaha soo aadan waxay heli doonaan xidig hogaamin kara qadka dhexe. Marka Odegaard oo kale waa xidig mawhibad leh oo xidig la dhihi karo mid kamid a kuwa ugu fiican. Hadda isagoo 16 jir ayaa Real Sociedad waxaa la tilmaamaya xitaa inay suurtagal tahay inuu ciyaari karo. Marka waxay ku tusinaysaa xidigan in wax badan uu isagu kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ka caawin karo mustaqbalka. Dabcan Dani Ceballos kooxda kubadda cagta Real Madrid ayuu kasoo tagay ama wuxuu ugu ciyaaraa kooxda Arsenal. Dabcan xidigan labadii sano ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta kaga sii horeysay waxaa lagu bartay ninka Las Palmas, iyadoona joogto ugu ciyaari jiray kooxdaas. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Real Madrid ayuu aaday, kadibna wuxuu tegay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayuu haatan si amaha ugu ciyaara. Dabcan Arsenal hadduu maxaa loo siin waayo, laga gedi waayo ama loogu dari waayo qodob inay iibsan karaan? Macnaha kooxda kubadda cagta Real waxay ogtahay xidigan inuu yahay mawhibad aan la helaynin, xidigan inuu leeyahay mawhibad cajiiba. Kulankiisa ugu horreeyay wixii uu sameeyey waad aragteen, bandhigiisa cajiibka iyo taabashadiisa iyo banooniga marka uu jeedsanayo iyo weliba siduu u ciyaarayo, waxay tahay wax badan ayuu leeyahay xidiga. Marka kooxda kubadda cagta Real Madrid marka waxaa la dhihi karaa waa xidig kale oo anfici doona. Sergio Reguilon, dabcan Lopetegui iyo weliba Santiago Solari markii ay joogeen kooxdu waxaanu baranay dambeed bidix oo Marcelo laysyiri waa uu ka fiican yahay. Waxaanu aragnay xitaa qaabka uu isagu u ciyaarayo iyo kooxda kubadda cagta Maraki. Waxaan dhihi karnaa xidigan wax badan, xitaa markaad fiirisid muddada yari ay joogeen macalimiintaasi, booskiisa uu ka xirtay Marcelo. Waxaanu weynay Marcelo, xitaa magaciisa waa lagu dimay. Saa waxay kutusinaysaa marka xidig kale oo mawhibad leh oo akademiyadda kooxda kasoo baxay. Sidoo kale Ashraf Xakiimi, Ashraf Borussia Dortmund wuxuu la sameynaya waa dareemeysaan bandhiga cajiibka iyo weliba sida uu kubadda qurux badan u ciyaarayo iyo weliba weerarkiisa cajiibka iyo dambeedka haatan uu ka ciyaaro. Wax badan ayuu kooxda kubadda cagta Borussia isagu kusoo kordhiyay. Dabcan bandhigan ay sameynayso iyo Borussia yani sida ay iyagu goolasha uga caawinaya waxay tahay wax kale oo Real Madrid iyadu ay daawanayso, islamarkaana ay ku tashanayso intaanoo xidigaha marka iyo kuwo kaloo aan soo wado. Marka iyagu ay akademiyada kooxda ay keedad ay uga maqan yihiin si amaha marka la keeno kooxdu, marka miyay ka maarmayn lacagihii suuqa la gelin lahaa? Sidoo kale Kubo ayaa kamid ah. Dabcan Kubo waa taqaanaan, waa xidig La Masia akademiyadeedu kasoo baxay, laakiin haddana kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Real Madrid door weyn ayay kulahayd iyadu inay soo qaado, islamarkaana ay ku qanciso akademiyada kooxda loo keeno. Xidigan xirfadiisu wuxuu caawinayaa xidigaha kale, isaguna waa is caawinaya, laakiin xidigan waxaa laogyahay Barcelona iyo Manchester City iyo kuwo kale ayaa ku tartamay, laakiin Real ayaa ku guuleysatay. Dabcan Zinedine Zidane runtii aad buu u ammaanay marka laga hadlayo xidigan iyo mawhibadiisa, inkastoo meesha uusan kasoo bixin, haddana wax badan ayuu caawin doona. Waa mawhibad kale oo xidigaha in lasoo aruursado. Istaraatiijiyadda Florentino Perez ayaa waxay noqotay xidigaha da-da yar, maadaama kooxda ay caawin karaan, wax badan ay anfici karaan, in iyagu lagu tiirsanaado. Sidoo kale Jesus Vallejo dabcan waa xidig marka la fiiriyo mustawihiisu xaalkiisu uusan iska qurux badnayn, dhaawacyo ay haleeyeen, islamarkaana mawhibad cajiiba leh, laakiin waa xidig mustaqbalka isagu la dhihi karo ciyaar Real Madrid wax badan ayuu ka caawin karaa. Wuxuu kamid yahay kuwa ugu fiican nadiga kubadda cagta Wolverhampton ayaa laacibka ugu wareegay oo si amaaha, laakiin Real Madrid way eeganaysaa, weli ma dooneyso in iyagu ay lumiyaan, laakiin si amaah ayaa lagu siiyey. Waxaa la isweydiiyey sababta Navas loo iibi laayahay, islamarkaana golahyo kale loo keeni laayahay. Andre Lunin waxa uu kamid yahay golayaasha ugu fiican ee akademiyadaha ku jira. Dabcan golhayahan mustawaha haatan Thibaut Courtois ee xaalkiisa iska dhexdhexaadka iyo weliba ninkii kale, waxaa leeyahay Real Madrid iyadu waxay hubtaa sanadaha soo aadan inay heli doonto goolhaya cajiiba, wax badan la sameyn karo. Dabcan waxaa la tilmaamayaa kooxda Valladolid ama Valladolid in laga si amaha lagu siiyey, laakiin goolhayahan ayaa u iman doona kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Malaki waxay tahay koox iyadu Xilciyaareedyada soo aadan heli doonta xidigahaasoo idil. Waxaasoo xidiga markay haystaan, miyaad isleedihi marka xidiga kale oo looga baahan lahaa kaydka looma baahan doono intaan oo xidigaha marka ay ku maqan yihiin iyo kuwo kale oo aan sheegin? Marka istaraatiijiyadda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid sanadihii ugu dambeeyay Perez uu degsaday waxay tahay mid iyadu wadadeeda saxda qabsatay, mid miro dhashay, mid iyadu la dhihi karo waxay tahay wax badan uu Perez uu doonay waa uu ka miro dhaliyey. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba kooxaha kale, waxaa la dhihi karaa dhankaas waa looga xoog batay, oo kooxda Malaki waxay tahay mid dhankaas ay ku guuleystay istaraatiijiyadii ahayd in iyadu xidiga akademiyadaha in laga soo bixiyo, islamarkaana xitaa kuwa yar lasoo aruursado. Ahdaafta koowaad waxaa kooxda kubadda cagta ee Perez ee Real Madrid uu maamulo wax badan ayay arrintaasi ka anfacday. Marka aad baad umahadsantiin daawada, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saartaan oo sii share garaysaan, saaxiibadiin la wadaagtaan. Salaam.